Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idilahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa barnaamijka Xogogaal dhegaystayaal aan idinku hayaa, waxaana ka mid ah isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan oo barnaamijka Xogogaal uga warantay roobab khasaare keenay oo ka da'aya deegaamo ka tirsan gobolka Badhan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal aad ku maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay daahfurka howlqabadka 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Oo aan haabhaabta moog tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Oo aan haabhaabta ma og tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Haddii ay naani saragheedhehe, haddii ay naani saragheedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye. Haddii ay naani saragheedhehe, haddii ay naani saragheedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye.
Hamiigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Hamiigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay.
Waa hagaag, heesta Haatuf iyo codadkaasi macaan ee Xasan Aadan Samatar iyo Sahre Axmed Jaamac gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Balse haatan dhegaystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, oo barnaamijka Xogogaal khadka telefoonka ugu warantay ayaa waxa ay ka waramaysaa roobab dabaylo wata oo khasaare keenay oo ka da'aya deegaamo ka tirsan gobolka Badhan. Sakariye Axmed Maxamed oo khadka telefoonka ku waraystay ayaa ugu horeyn weydiiye bal in ay ka waranto roobabkaasi iyo wakhtigii ay bilaabmeen, waxaanay ku jawaabtay.
Waxaan warka hayaa 38-dii saacadood oo lasoo dhaafay waxaa haysay raxmad aada iyo aada u badan oo dabayl wadata oo daad wadata. Maxaa marka waxaan la xidhiiday nin reer miyiga igu yidhi geed baan saaranahay. Wuxuu ii sheegay awr badan iyo xoolo badan inuu la tegey.
Haye. Haha.
Daadadkuna togaga iyo banaanada aada ugu soconayaan buu ii sheegay. Dadkuna wax meel sare saaran mooye kolley wixii aan laga sheekayn karin uu yaalay joogay ama meel banaan joogay buu yidhi, wax xilliga aanan war ka sheegi karin.
Ha. Deegaamadaasi waa halkee?
Ilaa Durduri, ilaa Laasqoray, ilaa Calmadow iyo buuraheeda.
Waan gartay. Dadka deegaamadaasi ku nool ma meel buuraabay degan yihiin mise waa dhul caadi?
Buuraha iyo Buuro iyo banaanba waa degan yihiin dhulku, buuro iyo banaanba. Xeebaha oo kale waa banaan, buuraha oo kale waa calmadow. Marka sidaas dadkii kolley xeebta unba aad looga warwaraya, roobkuna xagga xeebta buu ka soo baxay.
Waayo, roobku qiyaas ahaan marka la qiyaaso siduu noqonayaa? Ma roob dabayl wata ama roob weynba ama roob biyo dhigayaba?
Maya, waa roob daad leh oo dabayl leh oo togaga daadad badan ka soo rogay. Marka sidaa darteeda maca awrta maca xoolaha xeebta jooga uula tegayaa. Dadka dee wixii ka badbaado buuraha ka baxa maayo, xoolo badan saasuu ula tegay oo hadda la iisoo sheegay inuu xoolo badan la tegay.
Khasaare intee leeg baa ayaa lagu soo gaadhsiiyey oo aad haysaa?
Khasaare intaasaa laisoo gaarsiiyey, laakiinse weli wax lala kala cadayn karaa ma jiro, oo ilaa 38-daa saacadood aan sheegay waa hayaa, welina sidii buu hayaa.
Dadkii deegaamadaasi ay soo gaadheen roobabka dabeelaha wataa, xaaladoodu sidee tahay iminka?
Xaaladooda sawgooda aad buu adag yahay, aad buu adag yahay, waayo xitaa gurmad meelna loogama keeni karo. Sida ninka iisoo warramo igu yidhi geed baan saaranahay, wuxuu yidhi tog walba biyaa maraya, meel laga soo geli karaa xitaa ma jiro haddii xitaa Laasqorayo gurmad uga bixi lahaa.
Wax maamulka ka socda ee gobolka Badhan oo ilaa iminka hawshaas ku jiraa ma jiraan?
Maya, waraysigaas anigu aan la yeesho qolada reer guuraaga aan la xidhiiday maahe, ma ay jiraan.
Waa gartay. Dadku siday ugu sii wacyigashanaayeen? Waayo roobabkan dhowaanahanba waa la hadal hayo, warbaahinta waa laga wacyigelinayay dadka.
Waa laga wacyigelin wadanku barwaaqo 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 ahaa, qof walbi meel buu iska banaansaday, meel yar oo maxaan ku idhahdayay dee godadkii iyo waxaa qof walba wuxuu is yiri malaha barwaaqadan iska dhex galo. Dadka waxaa la ii sheegay dadka badanow inay banaanka yimaadeen.
Waa gartay. Markaa ma jiraan dad deegaamadaasi ka soo markii horeba ka soo guuray oo meelahan yimid ee buuraha ah ee khasaaruhu u yaraanayo?
Haa, buuruhu degaan badan buu leeyahay oo dadku dee sideedaba dadna buurahay degaan, dadna banaankay degaan. Marka dadkaba sideedaba Ilaahay baa markii horeba kala qaybiyey oo dadna banaankuu jecel yahay, dadna buuruhu jecel yahay.
Waan gartay. Deegaamada ilaa iminka ugu sii daran ee daadadka iyo roobabku ay saameynta ku hayaan waa deegaamadee?
Waa Durduro ilaa Laasqoray.
Markaa roobkii ilaa iminka u daayaa?
Ilaa weyn iminka waa uu da-ayaa, baduu kaga soo baxay. Xilligaa la iima sheegin xitaa waa inuu beryo iyo in kale inay kala garanayaan.
Waan gartay. Markaad wareysatay roobabkaasi halkay ka soo bilaabmeen bay leeyihiin, ma beriga mise badda?
Xagga barigay ka yimaadeen ilaa Ceelaayo meelahaasi ka soo baxeen, laakiinse roobka badidiisu baday ka soo baxday.
Maxaa haddaba wacyigelin ah ee aad dadkaasi u jeedinaysaa haddii ayna maqlayaan? Maxaadse fariin u diraysaa dadka arrimahaasi ku shaqada leh?
Waxaan fariin u diraya maanta haddii Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay meel wixii nabad uu siiyo, inay kadib ka feeyigaadaan, maadaama cirku markuu soo cusbaado inay ka feeyigaadaan ama waktigeeda qof walba taariikhda roobabka badadahaan wuu garanayaa. Dadka reer miyiga weliba xilliyay leeyihiin, xidkay leeyihiin ay ka fekeraan oo ka cabirtaan. Xilliyada ay roobabka ka cabiraan reer miyigu way og yihiin, maxaan ku radaa, waqti inkastay deeq ilaa tahay oo marna dee abaarba ay jirto, marna ay barwaaqo jirto, laakiinse xilli bay odayaashu cabiraan. Xilligaas oo kale inay ka feejigaadaan oo maxaan ku idhahdaa ay ka meeshii banaan ay ka tagaan.
Hay'adihii ku shaqada lahaa maxaad iyaga halkan aad fariin u diraysaa?
Hay'adaha ku shaqa leh horta sida la ii sheegay maanta wax berri dhici doona allaa og. Maanta wax laygu yidhi tog walba daad baa xidhayo, waxay u geli karaan. Marka wixii khasaaraha waxaan leeyahay hay'aduhu dhegta ha u taageen, hana ka fekereen wixii berri loo qaban lahaa. Maanta wax la yidhi meelna looma soo marayo, laakiinse hay'aduhu maanta waxaan ka codsanayaa inay dhegta u taagaan wixii laga qaban kari lahaa loo diyaar garoobo.
Waa hagaag dhegaystayaal, taasi waxay ahayd Shacni Faarax Cali, suduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, oo barnaamijka Xogogaal uga warramaysay roobab khasaare keenay oo ka da'aya deegaamo ka tirsan gobolka Badhan. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal haatanna aynu soo qaadanee, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay daahfurka howlqabadka 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay islamarkaasina xubintan inooga diyaariyey Saleebaan Haybalaambad.
Mahadsanid Maxamed Xabiib. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimayaasha guud ee hay'adda shaqaalaha iyo baanka dhexe.
madaxa mashruuca dubahabeynta shaqaalaha dowladda, agaasime waaxidyada iyo shaqaalaha ka howlgala hay'adda shaqaalaha dowladda iyo marsharaf kalo aad u tiro badan. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa mashruuca dubahabeynta shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdi Aadan, waxaanu ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay qaranka qorshaha waxqabadka 5ta sannadood ee waxqabadka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Geesta kale, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, ayaa isna waxa uu ka warramay kaalinta hay'adda shaqaaluhu kaga jirto dib u habeynta shaqaalaha iyo weliba shaqada. Waxaa sidoo kale uu la dardaarmay shaqaale weynaha ka howlgala hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Qorshahani noqon maayo qorshe runtii aynu halkaa ku ridno ama aynu khaanadaha ku tuurno, ee wuxuu noqon doonaa qorshe aynu ku shaqayno oo aynu ku howlgalno. Waxaa ka mid ah qorshayaashaasi runtii aynu ka howlgeli doono in uu aada u taabanayo barnaamijkani cududa shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa barnaamij weyn runtii, waa barnaamij aan ugu mahadnaqayno dhammaan dadkii ka wada qayb qaatay. Waxaanu soo socday muddo 2 bilood ah oo aan laga nasan had iyo habeen sidii uu u hirgeli lahaa barnaamijkaasi. Hay'adda shaqaalaha dowladdu runtii waxay ugu fadhidaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland macno weyn, waa cududa shaqaalaha, dabagalkeeda, ilaalinteeda iyo in loo helo qaranka shaqaale tayo leh oo awood leh. Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba, gaar ahaan mar walba waxaan mahadnaqaynaa Guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo runtii isaguna barnaamijkan dhaqaale weyn iyo hanti weyn iyo maskax intaba geliyey.
Munaasabadaasi waxaa sidoo kale ka hadlay Salebaan Jirde oo waa khabiir kala taliya mashruuca dubahabeynta shaqaalaha dowladda iyo Master Gorigori oo isna madaxa mashruuca Baanka Adduunka. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu dowladda u leeyahay qorshaha waxqabad ee la diyaariyey, waxaanay ku ammaaneen doorka ay ka qaateen hay'adda shaqaalaha dowladda hirgelinta howlqabadkan iyo kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayaan mashruucani. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ku qotomo howlqabadka 5ta sannadood. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka hadlay qodobada ugu muhiimsan ee diiradda ay ku saarayaan howlqabadka 5ta sannadood ee soo socda. Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaa sidoo kale uu ka hadlay habka shaqaqorista iyo xulista shaqaalaha iyo sidii loo marin lahaa habcadaaladeed. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey agaasim waaxidyada cududa shaqaalaha oo loo baahan yahay, uu yidhi, inay qeyb muhiima ka qaataan taabagelinta hawshan, waxaana uu yidhi:
In la sameeyo istraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynu u soconno. La-aanteedna suurtagal ma aha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddada u mari lahaa halkuu guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu kasii sawiri karayo, waxa uu la tagaayo uu ka filayo in uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow, dalna kuma jiri kara sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2-na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeedooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugayo leh oo meel yaala la-aantii ma shaqaynayo. Qorshaha howlqabadka 5ta sane ee soo socotay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalski, oo goolka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kale uu ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kale oonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dubu eegista ku sameynay ee golaha wasiirada hortagaya istraafkiisu nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isoo socda. Sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo waayo aragnimadoodaba. Tiirarkaasi waxaa kow ka ah in la dhiso capacity-ga tayada hay'adda shaqaalaha dowladda, waayo haddaan hay'adda shaqaalaha dowladda tayadeeda la dhisanoona aanay model iyo namuudaj noqon, tusaale u noqonin, suurtagal maaha inay iyadu wax ka qaban karayso inay xaqii shaqaalaha baadi doonto, xuquuqdii shaqadana ilaaliso. Labadii baa isla socda. Labada waajibaadka saaran hay'adda shaqaalahuna waa labada: in Shaqaalihii la qiimeeyo, lagu caayi maayo, laguna liidi maayo, waayo duruuftaynu ka nimi waxay siinaysaa dad badan oo aan aqoon badan lahayn inay shaqadii joogaan. Laakiin macnaheedu waxa weeye oo sanadihii u dambeeyeyna ay noo bilaabmeen in dadku digrii qaataan academic, si academica ay aqoon u yeeshaan. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu kuwaana tayeeno. Xaq bay shaqadii shaqa iyo dalkaba ku leeyihiin, abaal badan bay soo geliyeen, ama aabahood baa soo geliyey, aabahood baaba u dhintay iyo oo dee waabay ku aagoongoobeen. Kuwaasi xaqay ku leeyihiin si aynu iyagana usoo gaadhsiino. Waxaa hay'addu u taagan tahay inay xuquuqdooda baadi doonto, aqoontoodana dhisto, soo gaadhsiiso meel ay noqon karayaan qaar fulin karaya xaqii shaqada looga baahnaa. Labadu siday isu barbar socdaan. Marka waxaa waajibka koowaada inaanu dhisno, tayeyno oo aanu aada iyo aad si iyo qiimo weyn lagu dhisno awoodda aqooneed, xirfadeed, shaqleed, mihnadeed ee hay'adda shaqaalaha dowladda, oo ay ka mid tahay shaqaalaheeda in la dhiso, siyaasaadkeeda iyo wixii o dhan kor loo qaado. Waxaa tiirka labaada in la dhiso habkii aqoonta loo maamuli lahaa. 29-ka sanay Somaliland jirtay waxaynu ognahay intay ama hay'adi xog qortay, ama wasaaradaheedu xog diyaariyeen, ama la diyaariyey tababaro, ama la diyaariyey siyaasado oo shalaf iska saaran. Waxay u baahan tahay, annagoo daba soconna aragtida madaxweynaha iyo xukuumaddaba ee ah in la sameeyo xarunta kaydka guud ee qaranka oo halkii khayriyadda loo bineeyey, ka maarmi mayno in la helo knowledge management system, hab loo ururin karayo xogta iyo aqoonta si ay u noqoto mid la kala dhaxlo, ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ay noqoto inay daraasad ku samayn karaan oo thesiskooda iyo dissertationkooda ay refer garayn karayaan wixii hore dalkani lahaan jiray, wixii hard copyna automated laga dhigo oo dib loo qoro ee ku salaysan ama la xidhiidha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa tiirka saddexaada habka shaqa qorista iyo xulista oo iyaduna muhiim ah. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen cadaaladda. Waxa qurahee aynu maanta aynu baahi weyn u qabnaa waxa weeye inaynu helno nidaam sugan oo ilmaha yara dhalanaya iyo ka waxbarashada ku jiraba waalidkiisu si uu ugu dadaalo inuu aqoon wanaagsan u baro, inuu helo nidaam uu kusoo hiran karo, odhan karo: "Wallahi ilmahaagu hadduu imaka wax wanaagsan aad barto, lacag badan geliso, wuxuu helayaa aanu ka warwarin in cadaalad darro wax lagaga qaado." Taasina waxay u baahan tahay ilaalin badan, waana tiirka saddexaad ee istaraatiijiyadu ay madaxa saarayso. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaanu taana dhisno nidaam hufan. 16-ka habraac sharciya imaka aanu ku tababari doono agaasimayaasha waaxda cududa shaqaalaha si ay ugu tababaraan shaqaalaha guud ee gobollada iyo dalka oo dhan, ee TOT trainingkana lagu siiyey shaqaale ka socda hay'adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaaluhu, waa ujeedooyin ka dambeeya in la helo shaqaale aqoon leh, xirfad leh, u cuntoma shaqada, laguna qaato merit inay yihiin certified. Waana waxay hay'addani u taagan tahay. Tiirka saddexaad waxa weeye, afraad, waa in kor loo qaado performancekii shaqadii shaqaaluhu qabanayay oo tababaradoodii waxaasoo dhan baa hoosgalaya, iyo sidoo kale wax soo saarkii, productivitygii. Shaqaaluhu waxbay soo saarayaan, iyagu waxay u baahan markaa in mushahar un la siiyo maaha, in aqoontoodana kor loo qaado. Kaasina waa tiirka afraad. Ka shanaad waxa weeye in tayada shaqaalaha ee xagga farsamada laga dhiso, iyo sidoo kale in aqoonta kor loo qaado. Ka shanaadna waxa weeye in shuruucdii, xeerarkii, standardskii adduunka ama dee adduunka ku shaqeeyo ee markay noqoto nidaaminta habeynta cududa shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha iyadana kor loo qaado. Kuwaasoo dhan waxaa noogu talagalay inay noqon lixda tiir ee aasaaska iyo udubdhexaadka oo ah istaraatiijiyadda ama qorshaha howlqabadka 5-ta sane soo socda ee hay'adda shaqaalaha. Kuwaasubay ka farcamayaan dhammaan wixii isagoo aan hore u sheegay inuu ku xidhan yahay National Development Plankii NDP 2. Lix meelood oo areas ah ayaa la tilmaamay oo aanu isla caddaynay inay noqdaan kuwa ay ku xidhmayaan lixda tiira horean soo sheegay oo ah strategic objectives. Lix ujeedooyinka istaraatiijiyadda ah oo tiirarkaa ka farcamaya baa hoos imanaya oo istaraatiijiyadu ayba bixinaysaa. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo maamulka, hogaaminta iyo xukunka fiican, in la dhiso aqoonta iyo isticmaalka systemka. Waxaynu ognahay imaka inay wasaaradda maaliyaddu ay wado oo World Banku ka caawiyey oo ay ku shaqayso nidaamka IFMIS-ka oo automated ah. Annaguna waxaanu wadnaa oo barbar socda nidaamka Human Resource Information System oo imika aanu naadinay combanigii samayn lahaa. Sidoo kale waxay wasaaradda boosuhu wadaa e-government samayso system. Waxaasoo dhami isticmaalkiisii in shaqaalihii loo diyaariya waa mas'uuliyadda hay'adda shaqaalaha iyo institutionada kale dowladda. In la soo jiito oo shaqada lagu soo dhaweeyo waxa weeye waa strategic objectiveka saddexaad. Sidoo kale la xusho oo lagu hayo shaqada shaqaale highly skilled ah, shaqaale aqoon leh, kuwii sii joogana lagu hayo shaqada oo xuquuqdii ku hayn lahayd La baadin doono, loo sacyiyo, qaar kaloo aqoon lana la keeno, sida talent management teamka aanu ku xoojinay wasaaradaha, iyadoo aanu 16kii wasaarada horreeyay marka intii aanu qaarna u naadinay, qaarna u qaadnay. Dhammaan hay-adaha shaqaalaha dowladda, waxaa leeyahay hay-adaha institutionada, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaanna aanu u qaadi doono inta ka hadhay mashruuca. Hay-ad kasta iyo wasaarad kasta waxaa la qiimayn doonaa siday u jirto, buug baa laga qorayaa, structurekooda dib loo ogayaa, qaab dhismeedkooda, kaasaa noo yeedhinayo, noo sheegaya, annagoo la tashanayna hay-adda imisa TMP, talent management team, ayay uga baahan tahay in loo naadiyo oo loo qaado, oo aanu mushaharkana annagu aanu ka bixinayno inta muddada ka hadhay mashruuca. In kor loo qaado shaqada iyo wax soo saarka si loo helo adeeg ay dadku mahadiyaan. Dhammaanteed waxaynu isugu nimi min xukuumad halka u sarreysa oo madaxweyne ku-xigeenka maanta inagala fadhiyo ilaa halka u hooseysa, wax quraa laynaga wada doonaya, ujeedo qurayna wada leena waa in shacbigeena oo inagu ka nimi, hooyooyinkeen, walaalaheen, carruurteennii, ilmaadeeradeen, ehelkeennii, inay helaan adeeg hufan oo ay mahadiyaan, oo dhinacyada horumarka kaabayaasha bulshada, aqoonta, waxbarashada, caafimaadka. Innagaana maanta u ah kuwa u khidmaynaya adeegayaasha oo gacmihii xukuumadda oo uga sii wakiila madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda. Taasna in la xoojiyo iyo inaynu shuruucdu iyo siyaasaadkii, waxyaalaha cadaaladda keena waxaa ka mid ah in siyaasadaha iyo shuruucdu ay noqdaan wax dadka u dhexeeya oo system in place oo shaqeeya jiro. Haddaanu jirin, caqli baa qofka lagu maamulaya, caqliguna wuu leexanaya. Waxaanu ku dadaalaynaa markaa in culayska la saaro in siyaasaadkii habmaamulka shaqaalaha iyo tayeyntoodu noqdo mid meel yaalla, cidba cidday ka dambaysaa noqoto, waxaana iyadu caqliga ka keenine oo aragtideeda iyo siday wax u aragto iyo muraayadda xidhanteeda wax ku maamuline ay noqoto inay refer gareeyaan, ay tix raacaan xeerarka jira ee lagu maamulayo shaqaalaha. Taasi waxay keenaysaa markaa in ay noqoto inaynu horumar wanaagsan ka gaarno xagga shaqada iyo shaqaalaha. Dabcan waa waxa istaraatiijiyadani ku qotontaa waa intaa. Waxaan ka rajaynayaa biidni illahi tacaala shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha waaxda cududa shaqaalaha ay toos u taabanayso inay aada ugu feejignaadaan, culays badan iska saaraan, nagula shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka istaraatiijiyadda 5ta sane soo socda, oo taasina ay wax ku tarayso wanaagsan gaadhista National Development Planki NDP 2, oo ah wixii ay xukuumaddu doonaysa 5ta sane soo socotaa inay. Dabcan waxaa jira, waxay ahayd inay istaraatiijiyadan la kowsato markii la sameeyey NDP 2, siday ku qurux badnayd, si sanadba sanad ay isula jaan qaadaan. Laakiin runtii dee waktiganu ka soo gaadhnay unbaa Ilahay noo suurtageliya inaanu samayno. Labadaas sanee dambe waxaan ku dadaalayna inaanu tallaabo togan oo weyn hore u qaadno. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaya, iyadoo ay ahayd in wasiirka qorsheynta halkan joogo, in hay-adaha dowladda dhammaantood ay yeeshaan qorshe howlqabad oo 5 sannadood ah. Kan waxaanu ka soo dheegaynaa annual operational plankii hay-addu yeelanaysay. Sanad kasta agaasima waaxidadu waxay kasii dheegi doonaan sanadkaa waxay qabanayeen. Waxaa laga sii dheegi doonaa monthly plankii bisha la sameynayay iyo kii wiigga la sameynayay, kii maalinta la sameynayay. Waxaanu u eegi doonaa maxaa nooga qabsoomay, annagoo retreat iyo review samayn doono, dib u eegis sanad kasta, bil kasta, wiig kasta, maxaa nooga qabsoomay strategic goalska iyo objectiveska aanu dhiganay, ujeedooyinka aanu dhiganay. Taasaa lagu gaari karaya, inu ku ogaan karayna halkaynu u socono. Laakiin ma noqonayso wax haddaan la qorin, laysla eegin, laysla qeexin, laysla qaadanin, inaad arki karayso halkaad u socoto iyo halkaad u marayso. Waxaan ku ammaanayaa runtii tiimka mashruuca World Banka, la taliyayaashii iyo consultantskii hawshan wax nagala qabtay, dhammaan agaasimaye waaxyada hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxda cududa shaqaalaho kaalin ku lahaa, contribution ku lahaa halkan, agaasimaha guud iyo xubnaha commissionka iyo agaasima waaxidada hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii iyaguna habeen iyo maalin aan ka nasanin, aan ku ammaanayo oo gacmaha anu aan kusii shaqeeyaa ee gacmaha waxay qabtaa, waan ammaanaya iyagana runtii. Waxaa kaloo ammaanaya dhammaan cid kastoo gacan ka qaadatay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya Mr Gregory oo kaalintan fursaddan inagala qayb qaatay, isaguna talada ku lahaa hawshan lafteeda, oo waanu la xidhiidhnaa time to time World Banka Nairobi inay nala eegaan kolba waxaanu qabanayno. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waan uga mahad celinaya inay idinku halkan noogu timaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka waqtigiisii qaaliga hayna siiyey, agaasimaha banka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu sanadkan soo socda ay la kowsan doonto istraatiijigan inuu dhaqangal ka yahay hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale xeerkii shaqaalaha oo dib u eegis lagu sameeyey oo aanu sugaynay kii dowladaha hoose isku xidhan yihiin inuu guurtida dhaafo, inuu isaguna toos wiilka soo socdo hortagi doono golaha wasiirada, dabeedna baarlamaanka tegayo, waayo shaqaalaha dowladaha hoose qaar baa hoos imanaya A iyo B, C iyo D na waanu supervision baanu ku leenahay.
Iyo shaqaale kaloo hay'ado badan oo kaloo dowladda ayaa hoos imanaya xeerkaas hay'adda shaqaalaha dowladda la horgeynayo golaha wasiirada. Aad baan idiin salaamayaa. Ilahayna waxaan rajaynaya inuu dhaqangal noo noqdo, inuu mid wax weyn ku tara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo istaraatiijigani oo noo iba bixiya halkaanu u marayno inaanu horumar gaadhsiino xaqa shaqada iyo shaqaalaha labadaba.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu ka warramay haddii hadaf iyo himilo la yeesho in la gaadhi karayo halka la eegsanayo, isagoo sidoo kale ka hadlay shaqada iyo shaqaalaha iyo howlkarnimada laga rabo. Waxaanu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'addaasi. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kaloo mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda uu soo jeediyey inay habcadaaladeed ay ku qaataan shaqaalaha dowladda marka ay qorayaan. Waxaana uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku:
Bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaabay, wuu lumayaa. In la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badiyo de waa 100 nooc. Qorshahaas waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa biniaadamka nolosha biniaadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaageedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Cadaaladna maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaalada jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Mas'uuliyadduna waa mas'uuliyad wadareed wada saaran oo keeno u sarreeya laakiin inoo hooseeya. Qof walba inuu mas'uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa taasina waxay keenaysaa waxyaabaha qabyooyinku inoogu fara badan yihiin. Waxa weeye cadaalad darro badan da kulleyba wax systemkeena ku dhex jirta. Sababtoo dee system la raaco aan jirino, saa la sheegay, wuxuu noqonaya nin walba maalintuu yimaado wixii uu maaragtay aqligiis ka keeno ama reegiis ka keeno ama culays lagu saaro qaraabo iyo ehel. Dadku wada ehel iyo wada qaraabo weyn. Ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu. Inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka, taa intoodaasi wada sameeyeen, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan ka mid yihiin iyo dhammaan CSI da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayna. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meela joogaanba, iyadoo weli culays bayna saarayaho ay noo dhiman tahay shaqadii iyo shaqaalu inay isleeyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xiga wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isdhegeysiiyo. Dee waxayse noqotay ummad waxay nahay baahan oo iyadoo intaasi culays lagu yahay oo meeshii 100 qof ku filaaya ay noo joogto 500 oo qof, 400 oo qof ay noo joogto, haddana weli waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno. Taa shaqa abuur mahayna, de waa dulbuuxinu inaan intii hore awalba cidoo fadhido in kaa isku darno, laakiinse haddaan xitaa wax dulbuuxinayno, dee inaan dulbuuxintaa ku dhida bal cadaalad ku darno. Meeshii 10 qof lagu biirinayaba 10 qof meel loo sameeyo, inay dee shaqadaa ciddii soo galaysa ay ku gasho cadaalad gasho oo ayna ku gelin haddana cadaalad darro. Haddii cadaalad darrada sii biirsato, dee Ilahay baa naweeyo. Ilaahay hadduu wuxuu yidhi ummadda haddii iyagu dhexdooda isku naxariisan, isku cadaalad sameyn, xagga Ilahay naxariista la helaa. Markaas naxariista Ilahay loo helo bale.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodani uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa heesta Haatuf. Waa codadka Xasan Aadan Samatar iyo Sahre Axmed Jaamac. Waxaana heestani dhegaystayaal ay ka mid ahayd riwaayadii Wadhaf iyo Shimbiro ee uu curiyey abwaankii Cusmaan Aadan Xuseen Cusmaan Askari. Waa Maxamed Xabiib iyo weliba Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantaiyo dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Oo aan haabhaabta moog tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Oo aan haabhaabta ma og tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Haddii ay naan sarag hedhehe, haddii ay naan sarag hedhehe, inaan siifa ayo moogtahaye. Haddii ay naan sarag hedhehe, haddii ay naan sarag hedhehe, inaan siifa ayo moogtahaye.
Amigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Amigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Hareertu waraari tahay inaan iselaa habboon tahay. Hareertu waraari tahay inaan iselaa habboon tahay. Inuu iigu kaahibeeyo hodana mowlaha ka sugayo. Inuu iigu kaahibeeyo hodana mowlaha ka sugayo. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay.
Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahaye. Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahaye. Xadkuna wehelkayga yahayey, hawada ula duula moogtahaye. Xadkuna wehelkayga yahayey, hawada ula duula moogtahaye. Oo aan hollan waayay moogtahaye, hawada ula duula moogtahaye. Oo aan hollan waayay moogtahaye, dabeedku gooba moogtahaye. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye.
Hamiigu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Hamiigu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Hilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Hilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Hiigu iga jiro xaggaaga wayuhu iga ka hor jooge. Hiigu iga jiro xaggaaga wayuhu iga ka hor jooge. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay.